Qodobo ka mid ah heshiiskii golaha wadatashiga ee doorashooyinka oo fashilmay, Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta khilaafka Puntland, maamulka Beledweyne oo war cusub soo saaray kuna dhawaaqay amar culusna bixiyey, iyo weliba sidoo kale arrin walaac leh oo kasoo korortay qabuuraha Macalin Nuur ee Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awood la ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay ee YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhoogan baleelkana furo. Ku mahadsanediin. Aynu ku bilownay, saaxiibada caalamka. Waxaa hal bil iyo dhowr cisho laga joogaa markii golaha wadatashiga qaran uu saxiixay heshiis muran badan dhaliyey oo lagu bedelay habka doorashooyinka dalka iyo hanaanka ay u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Durba waxaa buray oo hirgeli waayey qodobo ka mid ah heshiiskan oo ahayd inuu ku fulo bil gudahood. 27-kii bishii May ayaa la saxiixay heshiiskan, kaasi oo uu la kulmay diidmo bulsho iyo mid siyaasadeed. Sidoo kale, beesha caalamka oo iyadu siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba caawisa dowladnimada Soomaaliya ayaa taxadar ka muujisay heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Sababta uu taageero bulsho u waayay heshiiskan waxaa lagu sheegay in beelaha qaar ay diidan yihiin in laga guuro hanaanka 4.5 oo laga reebay qoraalkii heshiiska, balse dib loo ogaaday in lagu heshiiyey in la tuuro. Beelaha qaar waxay diidan yihiin in ra'iisul wasaaraha la tirtiro oo madaxweyne ku-xigeen loo guuro, qaarna waxay kasoo horjeedaan sheegashada laba xisbi. Dhammaan qodobadan waxaa la isku raacsan yahay inay u baahan yihiin doodo iyo heshiisyo inta ka gudaweyn. Qodobka 12aad ee heshiiskaasi wuxuu ka bedelay dhismaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha. Guddigan oo lagu heshiiyey inuu 15 xubnood uu ka koobnaado, waxaa saddex xubnood laga sugayay dowladda dhexe, halka shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir laga rabay inay min laba xubnood soo magacaabaan. Sida ku cad qoraalkii lagu heshiiyey bil gudaheed oo ka bilaabanaysay habeenkii heshiiska la saxiixay ee 27-kii May ayay ahayd in lagu soo magacaabo xubnahan. Waa shaqeyn weysay oo sidaas ayuu ku burburay qodobkan. Inkasta oo Puntland ay hore u diiday guud ahaan heshiiska, haddana inta kale ayaa iyaguna wax tallaabo ah u qaadeen fulinta qodobkan. Waa qodobkii ugu horreeyay ee durba lagu fulin waayay xilligii lagu ballamay, iyadoo aan xal loo helin tabashooyinka Puntland. Ma la dhisi karaa guddigan? Iyaduna waa su'aal kale oo meesha taala. Laakiin sida muuqata, qaar ka mid ah dhinacyadii heshiiskan saxiixay ayaa laga dareemayaa inay tabar badan gelinayaan fulintiisa iyo ku qancintiisa bulshada. Madaxda maamul goboleedyada oo iyagu marka hore aada ugu cadaadinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in heshiiska la gaaro ayaa markii ay heleen muddo kororsi rabeen wax ka muuqata inaanay hadda waqti badan isgelinayn fulinta qodobada kale ee heshiiska. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dadaallo la xiriira sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Puntland, sida ay ogaatay warbaahinta. Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay dadaal xoogan ku bixineyso inay si degdeg ah wadahadal ula furto xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo si dhow ula socda arrintan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay Villa Soomaaliya iyo walaac ka muujisay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka maaliyadda Puntland. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in maamulkiisa uu doonayay in la hakiyo hanaanka deyn cafinta dalka oo meel wanaagsan maraya ilaa inta laga heshiinayo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa bilaabay inay xiriir la sameeyaan dhinacyada kala duwan oo saameyn ku leh siyaasadda maamulkaasi si ay u kala dabqaadaan maamulka Deni iyo Villa Soomaaliya, ayay warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo muhiim ah. Sida muuqata, madaxda sare ee dalka ayaa raadinaya in si dhaqso ah u furmo wadahadal ay labada dhinac ku gaaraan heshiis siyaasadeed lagu soo afjarayo khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya. Haddii ay tani dhacdo, waxaa laga baaqsan doonaa inuu fashilmo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo xilligan maraya marxalad wanaagsan, balse laga cabsi qabo in khilaafka labada dhinac uu saameyn ku yeesho haddii uu sii socdo. Puntland ayaa dhankeeda marar dhowr ah kor u sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka, Balse lama oga inay aqbali doonaan dadaallada ay Villa Soomaaliya ku dooneyso in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo heshiis looga gaaro khilaafka taagan. Si kastaba, arrimahan ayaa imanaya xilli la rumeysan yahay in xiriirka Villa Soomaaliya iyo maamulka Deni uu marayo heerkii ugu liitay, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay wada shaqeyntii labada heer dowladeed. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow oo maanta u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaaladaasi oo ay weli ka taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Ugu horeyn, Cali Sow ayaa ka warbixiyay howlgal amni xaqiijin ah oo ay ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi kadib markii ay kusoo kordheen dhaca mootooyinka, wuxuuna tilmaamay in laamaha ammaanka ay qaadeen tallaabooyin lagu sugayo amniga degmada. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne, wuxuuna fariin u diray ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, oo u baaqay inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda ee haatan taagan. Waa iska caadi dhaqanka siyaasadeed mararka qaar in buuq dhaco, waana iska xalismaa, balse waxaan rabnaa inaanu saameyn ciidamada ammaanka sida booliiska. Annaga haddaan nahay reer degmo, waxaas waxba nagama gelin, ayuu yiri guddoomiyuhu. Guddoomiye Cali Sow oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in ka degmo ahaan aysan shaqo ku lahayn arrimahaasi, isla markaana ay sii wadi doonaan shaqooyinkooda. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in magaalada uu ka shaqeyn doono hal amar, kaasi oo ka imaanaya kaliya dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne hal amar ayaa ka shaqeynayo, waana kan Hirshabelle, ayuu mar kale shirkiisa jaraa'id ku yiri guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne. Ugu dambeyn, wuxuu baaq la soo diray dadka deegaanka, isagoo u baaqay inay kala shaqeeyaan amniga una hiiliyaan dowladnimada iyo kala dambeynta. Ma dooneyno in loo hiiliyo amni darrada, laakiin waxaan rabnaa in loo hiiliyo dowladnimada, wanaagga iyo kala dambeynta, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo weli Cali Jeyte uu dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka wado Beledweyne, isagoo ugu dhawaaqay maamul loo magac baxay Hiiraan State. Dhanka kale, waxaa mar kale xiisad cusub oo walaac leh ay kasoo korortay qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaala gudaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in meydadka qaar laga bixiyo halkaasi. Dadweyne fara badan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay buuxdhaafiyey qabuurahan kadib markii loo sheegay inuu soo baxay amar ku aadan in la burburinayo dhulkaasi. Wararkaasi oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Arrintan ayaa keentay in durba dadka qaar oo ka walaacsan xaaladiisa ay meydadka ehladooda kala baxaan qabuurahaasi oo dad badan lagu aasay ilaa 80-meedyadii. Mid ka mid ah ehelada dadka ay saameysay arrintan oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa la hadlay Shabeelle TV, wuxuuna sheegay in habeenkii la burburiyo qabuuraha, islamarkaana uu ka socday dhismo qarsoodi ah, taasi oo keentay in dadka qaar meydadka kala baxaan. Qabuuraha habeenkii ayaa lagu soo dheelmadaa, waa la jajabiyaa. Dadkii waqfay ee ilmo Macalin Nuur wax ballanqaad ah ka heen ma laha. Aniga aabahay 2008-dii ayaa lagu aasay, marka dad badan oo qaraabadeeda ahna waa lagu wada aasay, ayuu yidhi. Gabar kale oo ka hadashay dhacdadan, islamarkaana aabaheed uu ku aasan yahay goobta, ayaa fariin guud u dirtay reer Macalin Nuur iyo dowladda Soomaaliya, waxayna u baaqday inay soo farageliyaan xiisadda ka taagan halkaasi ee walaaca weyn ku abuurtay. Annaga ma hoyano mana harsano, lafihii aabahay ayaa meesha ku jira, waa sii ordaa waa soo ordaa, marka war cad halana la siiyo, dowladdana ha ka hadasho, ayay tiri gabar dhalinyaro ah oo iyadana aabaheed uu ku aasan yahay qabuuraha Macalin Nuur. Wiil kale oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa isna sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u jiraan, wuxuuna tilmaamay inay soo gaartay in qabuuraha la deegaameynayo. Waxaan soo maqalnay in qabuuraha Macalin Nuur ay dadka kala baxayaan meydadkooda oo meel kale ay u qaadanayaan, ma runbaa mise waa been? Baaq waxaan u diraynaa qolada u fasaxday inay runta noo sheegaan, kala baxa ama ha kala bixina, ayuu isna yidhi. Waxaa kale oo sii raaciyey ilaa afar qabuuro oo laga bixiyey meydadka ayaa arkay shalay iyo maanta ayaana laga saaray. Dhanka kale, maamulka deegaanka Garasbaaley iyo saraakiisha laamaha amniga oo ka hadlay arrintan ayaa meesha ka saaray inuu soo gaaray amar guud oo ku aadan dhulkaasi la sheegay in la dhisayo, Taasoo keentay in dadweynaha ay meydadka kala baxaan halkaasi. Si kastaba, arrintan ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana horey u hadlay qoysaska reer Macalin Nuur oo beeniyey in dhulkaasi la iibiyey, waxayna si cad u sheegeen in dhulka uu ahaan doono sida uu u bixiyey aabbahood oo caan ku ahaa faafinta diinta Islaamka. Dabadeed muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.